Bulxan qiimaha agteena ku leeyahay oo ah shaksi nagu qaali ah oo reer Somaliland tamartiisii iyo aqoontiisii iyo waqtigiisii. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, aqoon-yahanka, gudoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon Doctor Xuseen Bulxan, gudoomiye ku-xigeenada jaamacadda, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan leh ee kasoo qayb gashay munaasibadan aynu maanta lagu daahfurayo kambaska cusub ama dhismaha cusub ee jaamacadda Frantz Fanon ay usoo wareegtay ee bartamaha magaalada Hargeysa, xuduntii magaalada Hargeysa, ceelkii magaalada Hargeysa, oo ardayda jaamacadda iyo dhammaan waalidiinta runtii u sahlasa in ay kambaskan si fudud usoo gaadhaan oo dhammaan degsimooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa si fudud uga soo gaadhi kara. Runtii waxaan ku bogaadinayaa maamulka jaamacadda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta jaamacadda ee runtii u fikiray in ay ardayda meel ay ka soo gaari karaan jaamacadda Frantz Fanon runtii u fudeydiyey. Waa ujeeddada ugu weynay maanta isugu nimidnay. Mid qodobka labaad, runtii guddoomiyaha iyo jaamacaddaba waxaynu ku bogaadinaynaa laababka iyo dhismayaashaasi iyo qalabkaa jaamacaddu adeegsanayso oo ardayda u sahlaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo inta ugu badan kuliyadaha caafimaadka, maadaama doctoorku uu yahay khabiir caafimaad oo runtii culumta caafimaadka xeeldheere iyo aqoon-yahan ku xeeldheera. Waxaynu uga mahad celinaynaa tamartiisii iyo aqoontiisii iyo wakhtigiisii inuu daayarta iyo bulshada reer Somaliland uga faa'iideeyey oo jaamacaddan uu ku aasaasay oo maanta ay ka faa'iidaysanayaan dhallinyaradeennu. Runtii waxaan u soo jeedinayaa ardayda jaamacadda inay ka faa'iidaystaan waqtigooda oo ay runtii isu diyaariyaan mustaqbalka, inay dadkooga ugu adeegaan aqoonta iyo xirfadda ay jaamacadda maanta ka baranayaan. Waqtiguna waa waxa ugu qiimaha badan leh ee qofka bini aadamku ku xisaabtamo. Runtiina guddoomiyaha iyo runtii guddoomiye ku-xigeenada jaamacadda oo aqoon iyo karti iyo halabuur aan ku ogahay iyo macallimiinta jaamacadda inay ardayda ka faa'iidaysan doonaan oo waqtiga uga faa'iidaysan doonaan. Ugu dambeyntii waxaan maaliganaa runtii kambaskan cusub iyo laababka jaamacadda ee la qalabeeyey iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda inay halkaa dadaalka ay kasii wadaan oo jaamacadda dadaalkeeda iyo waqtigeeda iyo runtii tamarta ay ku bixinayaan ardaydeena iyo daayarteenna oo mustaqbalka iyo jiilka beritoole adeegayaasha bulshada noqon doona insha Allah. Ayaa runtii kelmadda bogaadinta iyo dardaaranka aan usoo kacay. Dhammaan runtii sharafta soo maamustayna waxay muujinaysaa runtii Doctor Bulxan qiimaha agteena ku leeyahay oo ah shaksi nagu qaali ah oo reer Somaliland runtii wakhtigiisii iyo aqoontiisiiba isaga iyo dadka kale haldoorka ah. Markaa dhallinyaradu waxaan leenahay inaad ku dayataan oo aqoontiina iyo mustaqbalkaas ku diyaarsaan sidaa Bulxan iyo runtii dadka haldoorka la mida inaad ku dayataan ee role model idin noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.